Haddii aad hore nala joogto, muuqaalka like noo saar. Haddii aad naga cusub tahay, nagu soo biri, waxay noo tahay dhiirigelin. Please and please and please, ciwaankan waa ciwaan cusub, waa ciwaan cusub, waa ciwaan hadda afuranay ku dhawaad hadda 45 subscribe camal wax saasaa maraynaa. Isku daya hal mar inaad gacanta noo saartaan oo aad meel sarna gaarsiisaan. Sidaas ayaan rajeynaa insha Allah. Mawduuceena maantana waxay kala maa waa topic yar ama baraarujin oo ku saabsan waxyaabihii maalmahan aayar muuqaalo yar aan ka arkay social media. Weliba hal shaqsi ayaan taagta saari doonaa. Halkaas shaqsiya micnaha oo micnaha aan dhihi doonaa, halkaas shaqsi ayaa ka hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Channelka anag daawanaysa waa channelkeena Sifee Channel ama Sifee Tech. Haddii aad hore nala joogto, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waxay noo tahay dhiirigelin. Mar kale iyo soo laabasho kale, maalin cusub iyo video cusub insha Allah. Please and please, isku day inaa ciwaanka aad meel dheer noo gaarsiisaan oo aad subscribe noo saartaan oo aadna noo share garaysaan insha Allah. Waxaan ku taaganaa wadadii aan ku gaari lahayn 100 subscribe. Intaas kadib, mawduuceena maantana wax kale maahan, waa mawduuc ku saabsan, mawduucaas oo mawduuc aad u weyna oona muhiim ah ood adigna naftaada anfacaya, taydana aan kasoo dhehdo mawduuc inabaan caadi ahayn, mawduuc yaroo qurux badan. Mawduuceena maantana waxay tahay: waa maxay qowmiyaddan Soomaalida? Maxaa lagu qeexi karaa qowmiyadda Soomaalida? Middaa kala jeedana muuqaalka dhammaadka ayaad ka fahmi doontaan insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Aan ku bilaawno. Qowmiyaddan Soomaalida la dhaho waxaa lagu qeexaa inay yihiin qowmiyad number one xoogsataa, mentality, business, hogaamiyayaal, maamulayaal iyo madaxweyneyaal. Intaba hogaamiyaal oo dhan wixii hoos imaado ayaa ummadan lagu qeexaa Soomaalida, oo midda sida ay sheegay xoogsato, business, xoog ku dheehan, mentality iyo maskaxdooda inay dhalaaliyaan eena wax badan kasoo saaraan, mentality ahaan ee u isticmaalaan. Qowmiyadda Soomaalida sidaasaa lagu qeexaa. Intaas kadib, muuqaalkeena maantana wax kale maahan. Ayar muddo ka hor, maalin laba maalin, maalmahan waxay ahayd maalmihii isbuucan, waxay ahayd isbuuc yaroo qurux badan ay ahayd. Gudoomiyeen Cumar Cartan, maya, Cumar Cartana waxaa loo doortay garsooraha ugu fiican Africa loo doortay. Waxaa kaloo dhacdan maalintii dabaaldega oo haddana weli aana dhicin oo ku dhacday dhalinyarada maalinta macallimiinta, oona garoonka Stadium Muqdisho badanaa kala qabsatay. Dhammaan hadda waxaa rabaa laba muuqaal oo iska rab socoto inaan ka hadlo. Muuqaalkan oo ah Soomaalinimadii oo loo gafay, inaan wax ka qabto dadka Soomaaliyeed. Soomaali iyo Soomaali iyo Soomaalida kala saar. Marka dadka Soomaalida ayaa rabaa inaad taagta saaro oo loo yara gafay dadka Soomaalida, micnaha saas wax saas loogu gafin. Waxaa rabaa marka inaa aayar aan wax ka taabto ama baraarujin yar ama wax sheegid yar aan ka dhaho, ra'yiga aan ka dibto. Waan jeclaan lahaa inaan muuqaalka mar alaala markii aan muuqaalkaas arkay inaan reaction aan kasoo baxsho aan kasoo hadlo, laakiin arrimo jira aaweed waa inoo suurageli weysay inaa intaas sameyno. Balse alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah waa noo suurageli, maanta inoo suurta gashay. Mawduucnan laba mawduuca rabna inaan ka hadlo, laakiin mawduuca koowaad oo ah Soomaalida loo gafo, Soomaalida inaan taabano, iyo mawduuc ardayda oo haddana iyagana qalad laga sheegay. Laakiin kan ardayda waxaa ka horay kan Soomaalida, maadaama Soomaalinimada Soomaalida ay ka mid tahay ardaynimada. Kan ardaynimada muuqaal kala ka dhigi doona 3 hour kadib inaan soo duwa rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaha, isagana aan soo gudbiyo. Marka mawduucina maanta wax kale maahan, yarkan oo lagu magacaabay Mustafa Artist. Waa yar artista, waad wada taqaanaan Mustafa Artist, waana yar artist oh oona wax sawira, artist gareeya, qof bil aadama sawiraantood qurxiya, waa nin perfect ah. Maalin dhaxaas wareys yar, podcast yar oo laga qaadaa, waxaan arkaya anigoo podcastiga inaad dhamaysto xatii oo ii diido, micnaha ay ii suuragelayso inaad dhamaysto, laakiin mawduuc yar, muuqaalo yar aan kasoo arkay, aan kasoo dhehday inaa idiin soo gudbiyo. Ninkaas markaasuu dhahay 10,000 mar alaala markii aan marayo maraad. Ninkaas uu soo rafaa, rafaadkiisa ka sheekeynaa, dhibkuu soo maray, waxaasoo dhan muuqaaladaas TikTok ku aragteen. Laakiin mar inaa meesha idiin soo saaro, idiin tuso TikTok ee buuxan, waad ka heli kartaan. Marka waxaa rabaa ra'yi yar inaan ka dhiibto oo aan fikir yar aan ku darsado, fikir yar aan ka gudbisto. Fikirkaan ka gudbisanayna wax kale maahan, ninkaas aad ujeedtaan, Mustafa Artist, waa nin artistian sida hore u sheegnay.
Maarwaad podcast ayaa laga qaaday. Podcastigaas wuxuu ku saabsanayay maxaa caqabado kala kulantay dadka Soomaalida, maxay ahayd caqabadaha kala kulantay, maxaa Soomaalida see wax kula yihiin. Podcastigaas laga wareysta, wuxuu dhahay: aniga 10K markaa gaaro, dhahay, waa maalintii ugu horreysay aan ku farxo, dhahay, maadaama TikTok aa loo furo, dhahay, monetizationka loo ogolaaday oo aan lacag ka sameyn karo. Markaas waa dabaaldego, waa dabaaldeg, waan bashaalo, waa farxad maalintaas ugu horeysa oo dhahay, waa farxay, si aad u farxay, waa dabaaldego. Sida hore u sheegay, wuu soo baxay, wuu soo 10,000, 20,000 aa ku xigto, 30,000, 40,000, dad badan oo igu taageeraya waa arkuu dhahay. Laakiin qodobka u socono ninkaas fahmi doonto muuqaalka qaybtiis dambe. Wuxuu dhahay ninkan 200,000 markaan marayo, dhahay, ayaa waxaan sameeyey oo dhahay qof caan uu sheegay oo Mareykanka u dhashay aa sawirkiisa aa sameeyey oo dhahay. Ninkaasna xirfad uu Ilaahay, micnaha talent uu Ilaahay u siiyey waayo, waa fahan soo maahan nin saas waay. Marka 200,000 markuu marayo ninkaasaa sawiro, dhahay. Muuqaalka wuxuu dhahay maalin marka dambe, saacada kadib, saacada kadib soo fiirina, waa sii qarax, waa sii qarax. Ninkii aa sawiraa reply soo galo, repost i taabto, dhahay, repost i taabto, muuqaalka viral oo inoqdo, dhahay, adduunka dhan oo ka gadmo, dhahay. Muuqaalkii waxaaba laga daawanaya oo dhahay Mareykankaa laga daawanaya oo dhahay, Mareykankaa laga daawanaya. Muuqaalkii perfect waa uu kala kac seef oo inoqdo, dhahay. Muuqaalka laba maalin, hal maalin gudaheeda wuxuu ku sameeyey oo dhahay $300. Maalinta ku xigta laba $600 suu sameynaya oo dhahay. Ninkan maxaa sababaa dhahay? Markaasuu dhahay horta marka hore waxaa ogaay oo dhahay dadka Soomaalida ku taawanayaan 100,000 oo Soomaali maanta hadday ku taawato, dhahay, lacag $50 ama $100 ka sameyn oo dhahay. Laakiin dadkaas cadaanka hadday ku taabtaan, dadkaas reer galbeedka hadday ku taabtaan oo dhahay, 50, 100,000 hadday ku daawato, lacag badanaa ka sameynay. Muuqaalkii hal maalin oo saddex 1.5 million uu ku xiray oo dhahay, $600 uu sameeyo, uu kala kacsan. Warkaasaa farxad ugu dambeysana. Maalintaas wixii ka dambeeya oo dhahay waxaa bilaabo, dhahay, inaan dadka caalamka aa sawiro. Marba marka dambeysa muuqaalkii waa iisii qarxay, waa iisii qurux badnaanay, lacag dakhli fiican ka sameynayo, waa ku yara damaashaadayo, waa ku raaxaysanay. Saasuu dhahay. Markuu saas dhahay, markaasaa la dhahay waana marka sababta maxay tahay la dhahay marka Soomaalida maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed sababta ugu dhiirigeliyo dhahay waxaan ee content creationka haddii ay rabaan inay noqdaan, waa inay noqdaan wax ka baxsan Soomaalida oo ay caalamkaas ay la jaan qaadi karaan. Horta walaalkay ra'yigaas uu dhahay, fikirkaas uu dhahay, muusan ku qaldaneen. Ani haddaa si loo fiirso wuu ila saxnay, si kale haddii loo dhigana waa uu qaldanaay. Ninkaas odayga ah wuxuu dhahay Soomaalida ha laga dhex baxo, dhahay, dadkan talentiya kala imaado, dhahay, content creator hadaa noqonayso, dhahay. Badanaana dadka Soomaalida oona hamigoodu yahay inay content creation noqdaan, ay baraha bulshada soo galaan, TikTok soo furtaan, YouTube soo galaan, haddii ay sidaas oo kale maqlaan ay dhahaan talent Soomaalida ka baxsan la imaada haddii la dhaho, waxay caqabad ku noqon kartaa in ay micnaha in waxay caqabad ku noqon kartaa in ay micnaha ay ka niyad jabaan, meesha ku niyad jabaan, ee ka hooshooda ka niyad jabaan, ayna ku dhiiri waayaan inay soo duubaan muuqaalo, maadaama ay content creatorka qurux uu ninkan dhahay. Ninkan hal midaa weydiinaa, midda weydiinaa waxay tahay horta walaalkay 200,000 markaa imaanaysay dad Soomaaliya kusoo gaarsiiyeen 10,000, kun tiro. Horta meel taagan eber ka bilaabta, waxaan eber ka bilaabna meel mashaqeyn eber laga soo bilaabo ilaa maantii 200,000 aa ka imaanaysa. Horta dad Soomaaliya kusoo garab istaagnaayeen, dad Soomaaliya kusoo garab istaageen. Dadkaas Soomaalida waxay ogolaayeen, micnaha way ku dheed, way ku daawa jireen, way ku rabistgari jireen, way ku like ku saari jireen, way ku yaa daawasho tegi jireen, meel fiican u gaar. Laakiin dakhliga yar aa ka sameynaysa aa ka xanaaqda. Waxaa dhahay micnaha waxaa ka fiican aa dakhliga Soomaalida gudaha laga sameeyo, waxaa kasii fiican aa dakhliga dadka caalamka laga sameeyo. Waa sax sida horta content creatorka YouTube-ka, Facebook oo kale, TikTok oo kale waxay ku xiran tahay daawashada ay tahay. Mar alla markaa rabto inaad lacag samaysid, meesha lagaa daawanayo ku xiran tahay. Waana sida aad sheegtay oo waad ku saxan tahay oo waxaa dhahday waxaa kasii fiican aa dhahday inaad dadka Soomaalida dadka kale caalamka lacagta ka sameynaysaa ka qurux badan. Waa sax, like dadkii 200,000 oo kusoo gaarsiiyeen haddaa maanta aad aad ka war qof kaloo Soomaaliya soo baxaya haddaa aad ka war, waa inaad noqotaa qof talentigaada ka baxsan Soomaalida oo Soomaali dhan aad ka gudubtaa, aad caalamka u gudubtaa. Horta midda koowaad kuu sheegay waxay tahay dadkan Soomaalida la dhaho ma taqaanaa horta Soomaalida waxay Soomaalida maxay tahay? Ma qeex micnaha qeexitaankii Soomaalida maxay tahay? Sidaa hore idinku soo sheegay muuqaalka bilaawiisa idinku soo sheegay oo waxaa idin dhahay Qowmiyaddan Soomaaliyeed waa qowmiyad lagu qeexo xoogsato, mentality, maskax iyo businessman oo ganacsadayaal ah iyo maamulayaal. Badanaa hadeertaan intaasoo Soomaalida u kala baxdaa waa dad micnaha dad oo awoodooda tahay in ay shaqaystaan oo maanta inay wax maamulaan rabaan oo maanta hamigoodu yahay inay businessman iyo ganacsiya waaweyn inay samaystaan ee hamigoodu yahay uun yahay inay mentality, maskax ku dheehan, xoog maskax ku dhisan ee isticmaalaan rabaan. Dad noocaas haddii ay dhehaysid kabaran maanta 200,000 way usoo daayeen 1 million mar hore inay gaarsiiyaan eed inaad dhahda kabaran soo qalad maaha. Marka adiga dadkaas Soomaalida waa dad horta shaqo taga, waa dad howlkara. Mana isweydiis markaa sababta Soomaalidan loo yara loogu furi waayey xayeysiisaha la saaro muuqaalkaaga? Maxaa loogu soo furi waayey? Su-aasha noocaas horta ma isweydiis, maxaa xayeysiista loo diiday? Ani ahaanteed horta inaa soo baaraa ila roon, laakiin baaritaanka ka hor hal fikrad camal oo ani aan isleeyahay fikraddaas alla aleemay mid dhaba tahay. Maxaa yeelay Soomaalidan waxaa laga soo horjeedaa horumarkeeda, heerkay gaarayso, howlaheeda. Maxaa yeelay Soomaalidan waa dad isku darsaday hogaaminta heer sare ee tahay, hal abuurayaal haddana yihiin, ganacsadayaal ay yihiin, oo maanta caalamkana u jeedso dhahay caalamka intaba, Aasiya, Africa iyo America, dhammaan Soomaali waa ay ku faafsan tahay oo ay ku faafsan yihiin. Soomaalidaas meeshaas waxay ku joogaan micnaha awoodooda, talentiga Ilaahay u siiyey, awoodooda Ilaahay halkaas u gaarsiiya. Oo waxaad arkaysaa dad Soomaaliya hadda Kenya noogu soo dhow, dad Soomaaliya waxaad arkaysaa oo isku soo sharaxaya madax. Waxaa halkaas gaarsiisay waa dad ilaa heerkaas hamigooda uu yahay ilaa heerkaas inay gaaraan. Haddana waxaa arkaysaa ganacsada yaas ugu weyn dalka hadda Kenya waxaa ku leh Soomaaliya, kule Soomaaliya meesha ku leh. Maxaa gaarsiiyey? Waa dad micnaha u caboon inay wax ganacsadaan, inay wax curiyaan, inay wax alifaan, inay wax maamulaan. Waa dad dhan oo maskaxdooda intaas ku programsanta una Ilaahay ugu deeqay, waana mid qurux badan oo wax laga hor imaanayo malaha. Waaba alxamdulilah haddaa Soomaalinahan. Maantaasna waxaa hogaaminta oo kalentay, businesska oo kalentay, waxaana dadka ugu firfircoon. Hadda maanta haddii aad tagto meel cusub, ganacsi waa ka furi kartaa, waddan kale tagey ganacsi waa hal abuuraa leedahay. Ganacsiga sida u maareyn lahayd, sida u geli lahayd waa kasee. Maanta haddaa dhahay xilkaas isku soo sharaxa, waa awooddaa isku soo sharxi kartaa, waa leedahay awooddaas Ilaaha kuu siiyey. Dad Soomaaliya oo noocaasa oo hamigooda uu yahay inay wax hogaamiyaan, inay wax alifaan, inay wax curiyaan, inay haddana ay yihiin wax ganacsiga waaweyn ay samaystaan, ayna noqdaan dad maasha Allah mentality maskaxdooda ay feerjigan tahay oo qurux badan tahay, aana u isticmaalaya si qurux badan. Dadkaasa waxaa leedahay lacagta ka sameeya. Oo horta dadkaas YouTube-kan iyo TikTok-kan waqti hal mar waqtiga iskaga lumiya. Way imaadaan, video inay ka heleen in kale ma qiimeynaya, like iska saaraan, way ka socdaan. YouTube-ka sidoo kale muuqaalka deera waa like saaraan, ma fiicna. Badanaa viewska waxaa bato, badanaa aa aragnaa viewska iyo like-ka, like-taa bato. Maxaa leedahay marka? Maxaa muuqaalka like saari soo fiirsatay? Markaasuu kuleeyahay waa hilmaamay ku dhahaya. Marka dad maskaxdooda ay tahay meel sare oo ku haminaya ganacsiga waaweyn inay furtaan, inay haddana samaystaan maamulayaal, inay noqdaan meel ay xukumaan, inay mentality maskax inay adeegsadaan, dad hamigooda uu meesha sare si uu yahay. Miyaa rabtaa maanta inay TikTok agto? Horta Soomaalida haddii la dhaho baraha bulshada waa laga qadeeyaa, waxbaa laga sameeyaa haddii la dhaho, ma ku aaminayaan? Runta isku yaa mogta in caddeyn aa u tusto oo aad dhahdo nadartu bilcayn, ayagoo sida arkaan haddana wuxuu ku leeyahay maku qanacsanin, maku qanacsanin, xooggaana maalinaa, maskaxdeena maalinaa, lacag annagaa tabcanayna ku dhahayaan. Waana awoodaan oo waxay samayn karaan waayo waaba arkay iyagoo sameynayna arkay. Waa dad maskaxdooda oo Ilaahay furfuray, uu hami ku riday, uuna maasha Allah uu ka dhigay. Ma aaminsana hadda haddaa dhahay social media waa laga qadeeyaa, lacagaa laga sameeyaa. Dad badan oo dhahayaan waan arkay, dad badan oo dhahay waan arkay, laakiin wax walba markii aad baaritaan aad ku sameyso, damoo aad baaritaan buuxa aad sameyso, damoo aad wax badan aad faa'iido. Badan ani naftirkii dadka aaminsanaa ku jira inaan laga qadaynin, laakiin baaritaano badan aa sameeyey, aa iska ogaada markaa in laga qadeeyo ee run ay tahay, laakiin shuruudo yar ay jiraan, shuruudahaas la buuxinayo. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, maxaa Soomaalidan loogu furi waayey xayeysiisahaas muuqaalka lagu dhex daarayo?
Sababta loogu furaya waxay tahay hadda dadka caalamka ujeedo kala Carabta, reer galbeedkan oo kaleente, reer America, dhammaantood haddii laisku soo duwo, dadkooda dhammaantood waa dad wada boring ah, wada boring ah, waa dad caajis badan. Maxaa dheh, dad waa caajis badan waayo. Waxay iska rabaan lacagay iska helayaan, wax yar ay lacag ka sameyn karaan iska rabaan, muuqaal hadday duubaan lacag ay ka sameyn karaan iska rabaan, macnaha wax fudud, si fudud inay lacagta iskaga helaan ay rabaan. Laakiin Soomaalida haddeertaan waa dadka cagsi ku ah Afrika inta joogta saa isdhahayo. Afrika dadkaas reer galbeedka iyo reer carbeedka cagsiga ku yihiin oo lacagtooda micnaha waxay rabaan inay dhaqaaqaan, inay istaagaan, ay xoogsadaan, in xooggooda maashaanay rabaan. Laakiin dadkan oo kale reer galbeedka, Carabta oo kaleete, eegnina kusii fogaan mara, waa dad wada boring ah, caajis socdo. Maanta haddii la dhaho app lacag laga sameeyaa jiro, dhammaantood way soo wada degsanayaan, download ku sameynayaan, gurigood ayagoo iska joogaan, muuqaal ayagoo iska fiirsanayaan, dhag dhag dhag, ayagoo iska mobilka iska gidgidinayaan, inay lacag ka sameeyaan ay rabaan, ee saas ay lacag ku helaan, waana ay ku helayaan. Waxaa la ogyahay Soomaa dad wada boring ah, dadaan wax qabsan karin, dadaan gacmaha nuuji karin, dadaan ogoleen inay wax qabtaan inay yihiin aa la ogyahay. Sidaasaa ay micnaha nolosha eedo ay u fududeysteen oo ay usoo furteen akoomankan ay u samaysteen oo ayna u dhaheen oo ay xayeysiimaas waxaas u samaysteen oo shirkadaha ay u casri yihiin sidii marka boringka marka sidaas ay lacag ku sameeyeen. Laakiin dadka Soomaalida ma aaminsano badankooda, yaana dhihine dad yar inay aaminsan yihiin laga yaabaa, sax. Marka dadka nooca ah ayaa rabtaa maanta muuqaalkaaga inaad lacag fiican aad ka samaysid, waana sababta loogu diiday inay muuqaaladooda xayeysiin iyagoo daawanayaan. Aniga muuqaal qof Soomaali joogo oo muuqaalkiisa xayeysiis uu kasoo horbaxayo muuqaaloo daawanayo maba jiro, waana laga ilaaliyaa. Maxaa yeele haddii loo soo furo waxaa la ogyahay, haddii loo soo furo waxaa la ogyahay Soomaalida haddeertaan rabto inay wax maamusho, inay wax Soomaali rabto inaad wax hogaamiso, wax ganacsi waaweyn samaysato, wayna wada leeyihiin ba haddeertaan. Hogaamiyaalna waa yihiin, ganacsadayaal waaweyn waa yihiin, dad mentality maskaxdooda fadhida waa yihiin, dad haddana xoogooda si u adeegsanaya yaqaana waa yihiin, dad haddana wax curin, wax tabin, inay wax curiyaan, wax diyaariyaan dad ku fiicanna waa yihiin. Waaba dad haddeertaan ka howl karo hooshooda hadda ka qabsado waay, waa dad haddeertaan lagu ogyahay waay. Bal kabarna dadkaasoo loogu sii daray xayeysiimahan iyo waxaasoo loogu sii daray. Marka dadkaa mutaasaa laga hor istaagsan oo waxaa laisku leeyahay, macnaha waxaa lais leeyahay dee ha usii fududeyn inaa nolosha hadeertaan ay xoog ku haystaan, hadeertaan meel walba lugeena lagu jiraan, ganacsi hadeertaan lugay ku jiraan, haddee noqoto maxaa la dhahaye maamul, haddee hogaamin, haddee noqoto lugay ku jiraan, mentality maskax haddii loogu imaanayo lugay ugu jiraan, haddii wax curin ama wax timin ama wax la abuurayo, hal abuur cusub la sameynayo, meelay ku jiraan. Bal maanta ha u ogolaanin laisu dhooyaa. Marka alaabadahan laga qadaynayo micnaha xayeysiimahan waxna u furnaa dhaho, sidaasaa la iskaga daaya. Sidaa ani ahaanteeda, micnaha ani ahaanteeda ilo qeexitaanka aan ku noqdo, laakiin insha Allah waa ku noqon doonaa duulaar halka noqdo. Midda saxda ahna waa isku dayi doonaa inaan idiin soo raadiyo insha Allah, baaritaan idin kusoo sameeyo, waan idin soo diyaari doonaa. Intaa kadib ani ahaanteeda hadeertaan social media waa ku jiraa, mar dhowaa soo gala, hadeer mar dhowaa kusoo biiray. Maanta ani ahaanteeda haddii ay daawato, ani ahaanteeda fikirkeyga ahaanteeda haddii aan ka hadlo oo maanta ay daawato 100,000 oo views hadiiba la helo waaye, 100,000 oo views iyo hal muuqaal ama 100,000 oo views hal bil gudaheeda haddii ay ugu daawato, 100kaas kun oo viewska ee haddana $100 lacaga, $100, hadda 100,000 oo views $100 inay u dhigmina qiyaasa mana dhiganto, 99.9% uma dhiganto, way ka badanaa laga rabaa. Waxaa arkaysaa dad 2,000 views, micnaha dad 50,000, micnaha 45,000, 70,000, dad 2,000, 7,000, 7,000, 3, 2,000, 3,000, ilaa nolosha dad $2,000, $3,000 ka sameynaya arkaysaa. Dadkaasna ilaa nolosha u kufiyaa leeyahay. Laakiin aan ahaanteeda 100,000 oo views maanta haddii ay daawato oo aan ka sameeyo lacag ugu yaraan $100 ah, waxaa diyaar u ah 100kaas dollar aa sameeyey inaan iyaga dib aan ugu soo celiyo oo aan ugu abuuro ganacsi yar, aan ugu abuuro ganacsi yar oo bisha 100kaas dollar aan meesha geliyo, 100kaas dollar kale aan shaqaalaha mina shaqa abuur ah ugu sameeyo laba dhalinyaro ah oo aan isku fahmno xagga lacagta, maadaama aan $100 le aa suuq dhan ku furooyo. Hadday dhahan kaba $300 u baahana bisha, raggaas oo kale isfahmayno. Laakiin haddii 100,000 oo qof ay daawato, 100 views, $100 lacaga ah ka sameeyo waayo hadduu Ilaahay yiraahay. Marka sidaas idin leeyahay, Soomaali waa sidaas. Midda kale idin sheegaa waxay tahay, maanta aniga ra'yigeyga ahaanteyda Ani ahaanteyda sidaasaa dhihi lahay, 100,000 haddee daawad, $100 kasoo hel, 100kaas dollar sidaasaa dhihi lahay. 100,000 haddee shaqa abuur uu sameeya, shaqa abuurkaas haddana waxaa uu noqon lahay wax dalka waxtar ku leh, wax faa'iido ku leh, wax usoo kordhinayo, wax aan khasaare lahayn ayaan kusoo kordhi lahay. Laba qof ama laba qof iyo ka badan haddaa isku fahmno howsheena aan ku shaqaaleysiin lahay. Marka sidaasaa dhihi lahay. Intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Intaan idiin salaam ka hor, muuqaalka haddii aad ka heshay, muuqaalka like noo saar. Haddii aad keeninba, labada dhinac waqti ayaa kaa galay. Muuqaalka like noo saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Muuqaalkeena insha Allah haddii aa wax qalday waaba qalday sooma, haddii aa wax sax sheegana waaba sax soomaan. Dhanka hoose commentigan waxay noogu soo dhiibtaan ra'yigiina iyo fikirkiina, si aan muuqaalada xiga aan fikir idinka aruurinay aan usoo diyaarino oo aan usoo gudbino. Dhanka hoose commenti waa inoo furan yahay, noogu soo wadaaga ra'yigiina. Sidaasaan idin leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xigana hadduu Allah ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan caqabadaha yareen ardaydii maalin raato Stadium Muqdisho. Waad aragteen maalintii dabaaldega xafladeena 21-ka Nofembar, waad aragteen dhibkii rafaadka geesta. Like dad badan oo waxaa arkay laba weri midda laba qof camal arkay oo haddana si qaldan waxa usii faahfaahinayaan. Like intana intaasna inaa muuqaal idinkaga soo sameeyaa rabaa hadduu Allah idmo insha Allah. Intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo. Please and please, please and please, muuqaalka ciwaanka waa ciwaan cusub, subscribe noo saar, noo share garay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xigo, sidaas iyo nabad gelyo.